Dilaacaya sowmaad ah, sowmaad ah, sowmaanad garan. Sida oo garab daaqdo orgacuna hurdaa, sidaad caana tahay inay yahay dartaa la dilaacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Murti iyo Madadaalo, oo dabcan hadahan oo kale idinka iman jiray xarunta TV-ga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Oo barnaamijkana waxaanu idinku soo gudbin jiray sheekooyinka kala duwan, riwaayadaha, heesaha oo aan ka marhnayn. Balse caawa barnaamijku, daawadayaal, sidii hore wuu ka yaro duwan yahay. Waxaanuna kusoo marti qaadnay majaajilaystaha dabcan dhagaha geyiga Soomaalida iminka sida weyn u hantiyey. Waa kuma? Waxa weeye Cabdiqani Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Cabdiqani Isku Filan. Balse hadal hadal badani baa la yidhi haan ma buuxshe. Aan kusoo dhaweeyay xarunta TV-ga Eryal iyo weliba barnaamijka Murti iyo Madadaalo. Haye Cabdiqani.
Faadma, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan howlwadanada Ariel TV na aad bay mahadsan yihiin. Waxaan hubaa waa markii koowaadii aan kasoo qayb galo, magaranaysaa, Ariel TV barnaamij aan lagu wado. Waana markii ugu horreysay aan, magaranaysaa, aan imaado Ariel TV. Aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan dhowahay.
Cabdiqanow, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dadku intayna daawanaysa, inta barnaamijka la socon doonta, waxay isweydiinayeen bal Faadimo waxay ka dhawaajisay Cabdiqani Maxamed Cabdulaahi. Inta badan dhegaha dadka waxaa ka batay Isku Filan taa iyadoo la leeyahay, balse laakiin dadka caawa magacaago saddexan ayaynu bayaaminay sidii intii aynu sheekaysanaynay aynan barnaamijka bilaabin aada iigu sheegtay hore. Intaa haddaan kaga imaado magaca iyo weliba furitaanka barnaamijka, soo horta kuma dhawid barnaamijka?
Aad baan u dhowahay. Si dhawaada.
Adiguna way aad baad mahadsan tahay. Bal haddaba waxaan doonayaa, Cabdiqano, intaanan u gelin heesihii aad bedeshay, riwaayadahaagii kala duwanaa, dabcan haddaan sugaantaada dhex galo waxaaba laga yaabaa inaynaan dib usoo noqon. Bal horta intaanan u gelin taariikhdaada oo kooban, inaan dadweynaha kala duwanayna daawanayaan la wadaagno.
Horta Faadumay, taariikhdayda in badan in badan waan ka hadlay. Hase ahaatee caawa waan ku celinaya. Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Xaafadda la yidhahdo Geed Goble ayaan ku dhashay. Waxaan kusoo barbaaray isla xaafadda ah. Waxaan dhigan jiray primaryga iskuulka, iskuul la ohan jiray Dami Primary School. Markii aan intaa kasoo baxay waxaan dhigtay oon galay iskuul la yidhaahdo Biyo Dhacay Secondary School. Markaan intaa dhameeyey haddana waxaan galay jaamacad la yidhahdo Bilis oo aan, magaranaysaay, adigu aan xoogaa dhigtay. Runtii dee waxaan ahaa dhalinyaro, magaranaysaay, ku helay intaaba siduu lahaa.
Wax curin
Dee waanay igu, magaranaysaay, alxamdulillah, way suurtooday ilaa primarygeyga. Faaduma, miyaad isleedahay Cabdiqani wax soo matali jiray ilaa wiiladeydi?
Wallahi may, dadka aad bay igu cusubtay.
Ilaa primarygeygi, Faadumay, waxbaan soo matalayay. Marka hay-ad waxaa la oran jiray Solsa oo urur ahaa ayaa barnaamij la oran jiray Child to Child, Children to Children, ayaa halkaa kasoo ambaqaaday oo nin Farxaan la yidhaahdo oo, magaranaysaa, uu halkaa agaasimo ka ahaa oo iminka wuxuu leeyahay shirkadda la dhahdo Alifjet ayuu haystaa. Ninkaasi waa ninkii, magaranaysaa, isaga iyo kooxdiisii oo ay kamid yihiin inan la yidhahdo Hiba Carab. Waa raggii waxa weeye igu soo dhaliyey inaan wax matalo, waan wax coriyo. Dee ilaa secondarygeygana waxaan corinayay. Marka waxaa ii hergelay barnaamij la dhahdo Somaliland Got Talent ayaa ii suurta galay inaan ka qayb qaato.
Markaasi kii magacu markaasi kugu baxay sidaan la socono.
Dadkuna igu barteen inaan, magaranaysaa, dee magaratay halkaan Isku Filan lagu bixiyey. Alxamdulillah, waan kusoo baxay barnaamijkii. Waxaan 3 months baan barnaamijka ku jirnay oo waxaa kasoo qayb galay 500 oo qof. 500 oo qof dee waxaa laga doonayay, magaranaysaa, shan qof. Marka anigii waxaa soo baxan afar fanaaniin ah. Afar fanaaniin ah Ayaa soo baxday.
ayaa soo baxay.
Keligii un baa majaajila ka ahaa, ma garatay? Halkaana magacu waa marka magaca ku hantiyey. Halkii dadka igu bartayna waa bartaa. Laakiin ilaa primarygeygi waxbaan soo jilay.
Marka Cabdiqani, haddaynu intaa kaga soo laabano, waxaa kaa idiin sheego xataa halkii uu magacii kasoo raacay Isku Filan waa si aan dib loogu weydiinbe, halkaasuu kusoo xidhay. Waxaan doonayaa, Cabdiqanow, inagoo usoo noqonayna qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena Murti iyo Madadaalo, In aan inoo soo qabto heesta ugu horreysa aad bedeshay oo macalcaawa muusigeedii wadata oo aanu daawadayaasha qaybaha kala duwan la wadaagi doono. Waxaa la yidhahdaa Kuskus. Kuskus marka la maqnaa, Cabdiqanow, dadku waxay isweydiinayaan talow maxaa kuskusan. Bal adiga oo markaas intaynaan u gelina, adigoo bal faahfaahin kooban naga siinaya.
Horta heestaa Kuskus faahfaahin aan ka bixiyo. Horta heestaa anigu waa heestii ugu horreysay aan qaado ee aanan bedelin. Heestii ugu horreysay qof ii dhiibo wey. Runtii dee qofkii hadduu magaranaysaa yaraa soo shabaxna, qof walba wuxuu doonaya inuu hees dhiibo moogsantii.
Ma been ma.
Heestii ugu horreysay waxa weeye aanan bedelin anigu, ee laakiin aan qof ka qaado oo aan soo qaado oo ma garatay. Heestan waa hees la bedelay. Heestan heesta xasawadaa qaadi jiray. Heestan waxaa ii dhiibay nin la idhahdo Cabdiraxmaan Hello oo isaguna abwaan ah oo magaratay ka marnayn dhinaca ruwaylaha ayaa ii dhiibay. Marka heestan waxay ku timid, Faadumay, inan halkaa mii degan. Dee imka habloo laga heli maayo miyigii.
Been maaha.
Inan walba maqaaxida ka furatay magaaladii.
Oo waxaa isleedahay mid walba magaaladii soo eg.
Hayo, markaasi waxaa isku xidhaa, markaasi isku xidhaa naasadii dacbro jooga shalay ayadii ma miyi baan ka yimid bay oranaysaa.
Hay, hablaa u hambee baan ku leeyahay, Cabdiqani, hablaa u hambee.
Runtii dee in badan baan amaano caawa ii daa.
Hay, waan kuu daynaya wey.
Markaa inan buu markaa ninkaas abwaanka qabay. Inantaas miyii buu kasoo guursaday. Inantaas way ilbaxday.
Tiiba maahaba.
Tiiba maahaba. Biisay isu kortay. Fish cross. Alxamdulillah way naxday. Maalin maalmaha kasoo gurigiisa fadhiya ayay soo baxday. Wuxuu xagee tagaysaa buuri? Soo digan maaha afartan baxay musha ah. Markaasa tiri hablo ayaa Crown Hotel
igu ballansan.
Waxaan doonayaaba inaan xaaji halkaa ka dhigano sanad guuradii aroska. Sanad guur ku garanay, sanad guura yacla halay shalay baan kaa keenay Garbahaar.
Inaad iska joogo isdejiba.
Iska fadhiiso. De waaba isku waashiba. Maalin Garbahaar iga keentay anigoo saa cad oo saa oo dhinaca dhamaksa iga da'ayo magaras ayaad magaranaysa soo doontay. Dee tiiba maahaba. Deeta markaa heestan uu sameeyey.
Isbedel cusub markuu arkay buu yaab.
Heestan uu sameeyey anigu leeyahay. Deeta heestii waan qaaday. Deeta dadweynaha dee heestiin bay naga sugeen ba.
Bal haddaba inta aynu waan iskugu soo noqon doonaa baan leenahay, kuuskuus la iskaga tegi maaye. Cabdiqanow, aynu u gallo heesta oo markaa aynu kula raaxaysano daawadayaasha kala duwanayna la socda. Haye Cabdiqanow.
Adigoo kaslaay kaba maasa iyo dirac yaroo karkaran iyo kuulo xidhaani. Adigoo kaslaay kaba maasa iyo dirac yaroo karkaran iyo kuulo xidhaani. Markii aan kulkii ka dhex saaraye ku kireeyey guri, wadigan kibre, wadigan kibre. Markii aan kulkii ka dhex saaraye ku kireeyey guri, wadigan kibre, wadigan kibre. Kurtad xidhataya karoon aadaya ka hor jastaya waa yeelkada. Kurtad xidhataya karoon aadaya ka hor jastaya waa yeelkada. Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare Yadku naaxine. Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine. Wadigan kashbacay kadabkeed gooyeesii kala baxi aan kici karayn, aan kici karayn. Wadigan kashbacay kadabkeed gooyeesii kala baxi aan kici karayn, aan kici karayn. Kuskus noqotaya kaliyo barartaya koru qaraxdaya waa yeelkada. Kuskus noqotaya kaliyo barartaya koru qaraxdaya waa yeelkada. Shahar noqotaya niqaatalaysaya iskaashantaya waa yeelkada.
Haddaynu intaa kaga soo noqono heestaasi Kuuskuus ee aad bedeshay, Cabdiqani, adiga iyo de hablihii burburnaa maanta waa laydin kala baxayaa. Ya hablihii dhuudhubnaa unba aad markaasi aad leedahay waan soo dhaweynaya, soo ma?
Badanaa imika hablihii, maasha Allah, aad bay moodaysaa inay kusoo yar buurbuurnaanayaan.
Dhaqankii hore iyo dhaqankan dambe.
Alxamdulilah, maasha Allah, hablihii iminka dee inkastoo layidhi laga xanto dawla la big power iyo waxaa soo baxay. Wallahi fikraddaad noqoto inoo iska maasha Allah ayaa soo baxayso korona wadadii bane markaas.
Daa imika dib kula hadli mayso inantii buurneed, aad bay cadhoonaysaa. Haddaynu intaa kaga soo noqono, Cabdiqanow, waxaa tahay fanaan aada u da'yar, majaajileysta aada u da'yar, sida annaga iyo daawadayaashaba noo muuqata. Kolley marka aad wax samaynayso ama aad wax hindisayso, kolley aad bay u dhib badan tahay wax kastoo la qabanaya. Intii aad ku guda jirtay fanka, caqabada intee leeg baa kaa horyimi? Wixii kugula yaabka badnaa aad intii aad ku guda jirtay, kolley mar kasta waxbaa kugula yaab badan oad arkaysa, balse laakiin wixii kugula yaabka badnaa adoo annaga iyo daawadayaasha nala wadaagaya caawa, maxaad leedahay?
Horto Faadumay, alxamdulilah, horto inkastoo aanan dee islahayn sidaasaan magarasa usii canbaxday, haddana alxamdulilah, haddii magarasa dee maanta haddii meel gaadhigu baytrigii laygu qabanayo amba aan lugeynayo, haddii lay qaadayo oo magac laygu qaadayo.
Absolute.
Horta alxamdulilah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Runtii markii aan ku guda jiray intaa fanka, inkastoon iminka dee aanan aada ugu sii xididaysan, haddana waxay dhiman yihiin, haddana wallahi Faadumay, dee caqabaduhu meel walbada joogto caqabado badan baad la kulmaysaa. Fanaaniin badan oo dee aada u waaweyn Waad arkaysaa oo maalintii tartanka aan ku jiray caabi marada caba fanaan waxa ku jiray run xadi.
Waad arkaysaa.
Wallahi maalintaan arkay tartanka ku jiraan saa arkay, habeenkii waa cashayn wayba maanta aragtay, waa caabi baad aragtay, war cashay cashadayga caabi baad arkay.
Fanaankii weynaa baa taagan baad leedahay.
Ha.
Fankuna qadarin buu mudan yahay bay yidhaah.
Maasha Allah. Horta runtii caqabadu dee badanna waan la kulmay oo markii barnaamij amba laygu daro ama la ninka yar oo dhan dhareer oo aada u fiican majlistiisa ku dara oo fanaaniin badan hablo dumar badan leeyahay markay baa markaa waxaan tiri
Haye.
Runtii aad la yaabaysa dee, ma garatay, dee caqabada aad usii dee intii bilaa wax badan bay harsanay. Horta runtii caqabada dee aad u badan.
Waxaad leedahay mar kasta waa dhibaato taagan qof magac samaysanaya. Haddaan intaa kaga soo laabto, waxaan doonayaa bal de barnaamijku waa barnaamijka murti iyo madadaalo. Dabcan inta badan waxaan u gudbinaa daawadayaasha qaybahooda kala duwan sheekooyin ay nala wadaagaan. Bal waxaan doonayaa caawa barnaamijka murti iyo madadaalo, bal xabad sheeka adigoo la wadaagaya.
Way dee horta sheeko haddaad maqasho, dee qofku markaad kala sheekey wuxuu kaaga sheekeynayaa amba sheeko dhacday, amba wuxuu kaaga sheekeynayaa sheeko Maqlay, amba sheeko samaysa, oo sheeko waa sheeko dee.
miduu maqlay. Absolute.
Runtii sheekadan aan wadaana dee waa sheeko dhacday.
Aad aragtay.
Ha, inaana dhicin oo dhow oo kolba saa doonta u qaato.
Amba waa run ama waa been.
Amba waa run amba waa been.
Haye.
Horta runtii anigu waa idinka sheekeynaya. Magaaladan Hargeysaan ku noolahay duleedkeeda ayaa oday baa mas ku qaniinay. Odayguu dhintay.
Deeto inantiisii oo ku barbaartay dee aabihii oo caqlaysta, aabihina maska qaniinay oo maska ka xanaaqdaba, meeshii maska lagu hadalhayaba ka xanaaqda oo booda. Oo Soomaaliduna waxay tiraahdaa meeshii maska lagu hayo laba tallaabo jira.
Waxa le markaad aragti kugu dhowye.
Ha, marka inantii waa la guursaday, way weynaatay. Magaalada Hargeysa lagu soo hooyey. Habeenkeeda arooska ayaa waxaa dhacday in waxaa jira islaamo buraanbura oo dee arooska iyo aroosada u buraanbura. Haddaba islaam xagga inanka ka socotay ayaa buraanburaysay. Maxamed Koolkoolo kabaha meel loo
Haye.
Waxay buraanburtaba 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 ayaa halkii markay maraysay, ka carar maska, ka carar na, ka carar maska, ka carar, inantii boodi.
Waxaa istii maska ku daba taagay.
Maska baa ku daba taagay, way ka carar. Intoodii iska fadhiiso dee, weligeedna buraanbur noocaas way iska fadhiiso, ma waa beentood. Islaanta wadana kusoo celisay, nama beentayba allayleemaya, nama beentayba waa tiri, walaba iska markhaati furay baba.
Aroosadii way carartay.
Islaantii way boodi, islaamina ka carar maska, nama beentayba allayleemaya, wallahi beentaa maaha.
Halkaa inoogu jooji halkaa.
Runtii wataa sheekada.
Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay, sheeko aad u xiisa badan baad nala wadaagtay annaga iyo daawadayaasha markaasi ku xidhan barnaamijka Murti iyo Madadaalo. Cabdiqanow, inta badan waxaa la arki jiray adigoo heesaha markaasi bedela, maxaan sheegayay markaa riwaayadaha kala duwan jila, balse laakiin daawadayaashaadu mabay arag adigoo af kale ku heesaya. Balse caawa waxaan leeyahay daawadayaasha meel kasta ay joogaan, caawa Cabdiqani sidii hore uu ka duwan yahayo, xataa carabigii buu gaadhay, carabigii ayuu gaadhay. Bal hadda heesta carabiga sidii aad ku samaysay, maadaama ay luuqad kale tahay, Soomaaliga markaad wax ka samaynayso aad buu fudud yahay, waayo waa afkeeni hooyo, balse laakiin afkan carabiga markii aad samaynaysay, waxyaabihii kula soo darsay, waktigii aad samaysay, hay adigoo noo tibaaxaya.
Anigu Faaduma markaan faaninayo, dadka markaan ku faanayo ee magaranaysaay aan asxaabta joogo, in carabiga yaqaano googo-ay waan iska dhigaa.
Hay, maaniga waa tirahdaa.
Maaniga waar aniga Yaman baa laiga soo xalaaleeyey oo carabiga sanoo yaqaano, Yaman baa laiga soo guday aniga.
Waa lay daba fadhiistaa baad leedahay.
Ha.
Haye.
Markaasana waar macal islaamaha musasalaadka daawa ba ay kala karaysto, ay kala qoraya aniga caawa kala macalin sifiinka eedo eedo qurxo caawa eedo ay kala aniga macalin wali xalay Faaduma la joogay.
Haye.
Gabadhe, runtii carabiguna dee waa magaratay, waa Af la baran karo, waana afka ugu qaalisan magaranaysa carabiga.
Waa af la baran karo.
Markaa dee ma oran karo meel carabiyeed baan tegey Faadumayo oo haddaan ku dhahdo dee waa iga qaadan maysid. Marka carabiga waan iska yaraya yaqaanaa, anigu waxaan ku bartayba amba musalsal aan ku barto
Ama si kale aan u barto, college aan u galo.
Amba waan iska yaraya yaqaanaa. Marka aniga oo fadhiya meel dhalinyarada badan ay ku shahayso, dee Soomaalida Hargeysana ay ku shahayso.
Ha, oo dee caweyska.
Oo fadhiya oo samarkan dhado ka shaahinaya ayaan waxaan arkay inan Yamaniyada. Inantii Yamaniyada haddaba aan u tegay, Soomaaliyadan moodaya. Naabadhigo xafidadaad gashaayo samteeshi ma iska bedeshayo. Waxaa bay tiran leesh ana yamaniya aan bay tiran. Markaasaan ku anta anta yamaniya fi qaxoontiya? Ay tiri ha, ana yamaniya. Aan ku anta harba fi dagaalkii xuutiyiinta. Oo markaas qolada qaxootiga Yaman halkan aad bay ugu badan yihiin.
Absolute.
Markaasaan ku markaad ka soo anta harba fi dagaalkii xuutiyiinta. Carabiga waxaa isku daraya magarasa Soomaali. Waxaad ka soo carartay dagaalkii xuutiyiinta. Adigo inanta way carartay, way tagtay. Dee markaa waxaa dhacday inaan Soomaali iyo magaranaysa carabi Iskugu dhex daro.
Iskugu daro.
Dee heesta carabigii iyo Soomaaligii ayaan qaadaya, amba ha qaadato amba hadiisa mawsuud.
Midhirhkay ka fahantaan ha qaataad leedahay, midhka kalena ha iskaga tag.
Hadday fahantay anta yamaniya qaxoontiya ay igu tiri nacam, dee waa way carabigaan yaqaana mawsuud.
Carabigii xariif baa tahay baan leenahay.
Xariif baan aad u markaa heestii baan u qaaday, heestii baan u qaaday.
Waayahay, bal heestaas aynu la soo egno Cabdiqani Isku Filan ee carabiga oo markaasi nagula wadaagayo caweyska barnaamijka Murti iyo Madadaalo.
Rida oo garaaba daaqdo orga cunaa hurdaa Daaqdo orgacuna hurdaad sidaad caana tahay inay yahay dartaa la dilaacaya sawmaad aha sawmaad aha sawmaanad garan. أنت قصير وأنا طويل ولكن جميلة iska gaabnowo يا حبات اللوز يا عيوني تعال يا عيوني تعال عبني رقمك. أنت قصير وأنا طويل ولكن جميلة iska gaabnowo يا حبات اللوز يا عيوني تعال يا عيوني تعال عني رقمك. Qanad iyo shaxaad waan girin girshee bal garwaaqsa oo anoo kugu dakhramay igu laydhisee keenehe aha keenehe aha keenee gardaran. Ganad iyo shaxaad waan girin girshee bal garwaaqsa oo anoo kugu dakhramay igu laydhisee keenehe aha keenehe aha keenee gardaran. أنا حبك وأنت iskabays sidaad caana tahay inay yahay dartaa la dilaacaya ya cayuuni aha ya cayuuni aha sowmaanad garan. أنا حبك وأنت iskabays sidaad caana tahay inan yahay dartaa la dilaacaya ya cayuuni aha ya cayuuni aha keenee gardaran.
Sidaad caana tahay baan laabdilaacayaa baa tiri.
Dad malaa dee dadka badankooda carabiga in carabiga ku sax ku heesayay malaa Dee may way tahay badan ku heesayay.
Ayay moodayeen.
Maxaa dadka malaa balaanan turjumo. Heesta waxaa ku jirta mataqaana, heesta waxaa ku jirtay kelmado carabiya. Marka anta qasiir badan badan ayaa maniintu habloodu aad bay gaagaaban yihiin. Anta qasiir wa ana tawiil.
Adna waa dheerta, adna waan gaaban.
Walaakin jamiila, laakiin aad qurux badan tahay, ma garatay? Iska gaabno oo Lambarkaagu
Waa ku qaatay. Waxaad leedahay halka ku jira waan ku qaatay macal gaabnidaada.
Ma garatay? Naqaamkaagana iska xidhno iyo xijaabkaaga, lambarkaaguna sii waan uga jeeda magsanta.
Cabdiqaniyow, waxaad tahay majaajilayste. Inta badan markaad wax aragto, kolley dabcan waxyaabo badan maskaxdaada ay kusoo dhacayaan. Wixii intii aad soconaysay ee aad arkaysay, waxyaabihii iminka 2000 ugu dambeeyey ee aad arkaysay kugu la yaabka badnaa, maxaa ka mid ahaa?
Runtii dee dad bini-aadan naho, maalin walba Waxbaanu arkaynaa.
Baynu arkayna.
Marka anigana cibaaro iyo adduunka horta suuqeeda muhiim ah habeen dhaweyd. Marka dee wax kaa yaabay fadlan waymis habeen dhaweyd anoo guriga jooga ayaan badanaa dibadda fadhiistaa. Deeto waxaan arkay inan ku qaraacsan guriga kasoo horjeeday. Marka inanta nagama fogo, waa jaarka. Marka badanaa inta jaarka isku dhaway, isku jaaska ah ay Soomaalida tiraahdaa, waxbay kala qaadataa dalka.
Absolute.
Naawara shaamid oo naga dhamaa, waxbay kala qaadanaa.
Xaq bay isku leenahay.
Marka wax soo baxay waxa la dhahdaa igu sawir marka oo kii dawarsada wax siinaya oraya igu sawir.
500 oo dhiibay.
Oo dhiibaya. Marka inantii waxay seetaa badanaa waxaan la idhahda ii sheeg, waxaan dumarka xoolaha ku duwan, maxaa la dhahdaa?
Furka yare.
Furka yar lagu Qooshka lagu dubo.
Qooshka la dhex.
Waxay ku tirnaa walaa dhanaanski baa naga dhamaadee, wal dhanaanska
Haye.
Waan isku eegayaana. Marka inan da'deeda ka furtay. Inantii waxay soo qaadatay mobil iyo Iyo dhanaanskii ayuu soo qaatay. Markaas kaala waa sawir, markaa inta miyay ka timi garanaysa, igu sawir. Kaa sawir badal galaysaa ku tiri. Igu sawir la dhahday. Dee timi timi igu sawir bay garanaysaa.
Ma garanaysa.
Walaa hadda way waan soo make up soo marsanaya.
Iyadana caagan ay ka qaadanayso ma moodeyso.
Inta caaga ka qaadaysa moodeyso. Maxaa kule caaga aan kuu dhiibaya. Qosol oo ismaail samee.
Aan idhaahda igu sawir caag, ma caag ba?
Waxaan adag igu sawir bay soo baxay. Waxaan ka baqaya dee qofkii meedhan inuu dhahay igu sawir, tuushki baa ku jira mise soo sawir. Intaas bay noo dhimantay.
Inta badan waxyaabo badan baa kolley social mediaha baryahay dhex qaaday. Dabcan waxyaabo badan oo yaab lena waa la arkay. Iminka wayba Soomaalideena, laakiin waxaynu ku fiican nahay wax markaynu inta badan aynu hadal hayno dhowr cisho, 2 toddobaad, toddobaadka dambe waan iska ilownaa. Waxaanu ku soconaynaa qaybaha kale ee barnaamijka Murti iyo Madadaalo. Waxaa jirta, Cabdiqaniyow, hees Facebook aad ka samaysay. Daawadayaasha qaybahooda kala duwan ayaa dabcan inta badan heestaasi aada u xiiseeya. Bal adigoo nala wadaagaya, maxaad leedahay?
Faadumay, heestan iminka Facebook horta waa hees runtii xusuus weyn igu leh. Waa heestii igu horreysay ee aan qaado.
Eed samaysay.
Aan sameeyo, aan qaado wey. Runtii markii heestan nin la yidhaahdo, runtii aan dadka aan ka salaamayo, waa heesaha badankooda ii tumo oo la yidhaahdo Digaal Yare. Heestan markii ii tumay, fankana baan noqon, runtii waan ku cusbaa markaa.
Bilow baad ahayd marka.
Bilow baan ahaa. Deeto markuu heesta iga qabanayo uu ii tumay ayaa waxa jira waxa la dhahdo tempo, for tempo. Ma aqoon markaa tempo iyo for tempoda waxaan u haystaa nabaad, sida nabaadda loo cuno oo codka soo daysan moodayay. For tempo ataa markay ku dhahdo nabaadda kasoo dhagay markaa. Marka wuxuu igu mataqaanaa heestaas duub. Marka heesta waxa la dhaha tempo jirta markuu siintii oo tembada waa gelaysaa. Runtii dee qolada saxaafadana fanka way siira matalaan.
Abtintaa waa markaad heesta ka hor dhacdo.
Markaa muusigiyo socda Ayaan heestiyo maraysa Wajaale ayaan aan gaala soo socday markaas hore jo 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 jo.
Aada heesaysa.
Dee markaas 2 week ayuu heestaa si u bargaamiyo falowgeed qabay, kolba yar bay qabtay. Markaa fanaaniinta badanaa waxaa haysata magaranaysa marka fanku cusub yihiin, dee kolba in yar bay ka qabtaa. Handafa markaas joog hagaajiya. Dee waxbaa lasoo soo koyo. Marka heestan waa
Aakhirkii markii dambe waad la keento, waad soo qaatay.
Heestii ugu dambeysay ayuu haddana iga qabtay. Heestii ugu dambeysay haddana iga qabtay, wuxuu mataqaanaa waa nin mala Cabdiqani Matiin. Ayuu yiri, wallahi inaanan Cabdiqani lahayn, yani saan ugu shubay buu arkay musinti. Waxaan ku uri dee adun baana baray waxaan.
De markii hore waan idii kala sheegin
Waa barasho, haa, ma garatay? Marka heestan waa hees aad u xasuus mudan. Heesta Facebook baa la dhahdaa. Dadku badanaa waxay ku dhahaan heestan maday ka khusaysaa musinti. Marka dee maya, ima khusaysee.
Waa heestaan qaaday markii aan
Way khusaysaa, waxaad arkaysaa nin Facebook isticmaalo oo nin naag matalaya oo ku qorta musinti.
Oo magacii qofkii ku qoranay.
Oo maalin dhawad waxaan marka Telesom ku arkay nin Facebook ku cusub musinti. Show inan ku qortay bintu hebel iyo bintu quruxleyda. Ayay bartay. Show waa nin. Waxay ku sheekaysaba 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 oo ninkana iyo yidhaahdo wallahi baa ku jeclaatay, sawirkaaga soo sawir kale soo dirto oo haddana sawir kale soo dirto, ma eegayo sawirada, isma laha oran maayo, waa jacayl baa ku dhacay mayso. Owlaa saarna cala kulli xaal.
Jacayl rabaaniya baa ku dhaca oo sawirkaas jeclaaday.
Telesom team waan joogaayo, ninkan baa imisan ku qoslay, waryaa yaa sigaysa waa inan lana bintu bakeen.
Markaasuu odhanaya waa anigii.
Iska tib anaa kula socday ala bintu bakeen.
Iska daa, mar dambe waxaa samee khaladka.
Runtii dadka marka badanaa ma garanaysaa yaro caan noqdaan, waxaa jirta dad Facebookyada isticmaalaan.
Ha, magacyadooda la isticmaalo.
Waxay ku dhacday inan suuqa igu aragtay. Cabdiqan, maxaa soo samaysaa? Ku waxay tiri sawirrada aad isoo dirtid, caydan aad isoo dirtid waxay kuna aanu cayma dir walaal bal tus Facebooka kaaga. Markaa waan fahmay musintii qofka loo diray bal Facebook. Markaa waxaa siiri waay profilka yaalayo profilka ninka, ma garatay? Dee waxaan ku uri walaal aniga maaha kay.
Magaca saxda baan ku galaa.
Kaygan isticmaal la soo isticmaal la soo hadal. Dee inantii sidii bay ma garanaysaa, dee u jahil baxday.
Marka waxaad leedahay waxaan ka sameeyey aragtiyada kala duwan ee Facebookyada laisku khaldaye, sawirada la khaldaye.
In jacayl jecel oo ma garanaysaa heer jacayl.
Hawadaa iska jecel.
Haddana is arag.
Hadda wadaa iska jecel.
Hadda Hargeysa wada joogaan, waana jacaylka Facebook way isku dhimanayaan, commentiga iska geejinayaan. Quruxdayda aad baan wallahi ku jeclaa, markaas light har beeraysa.
Waayahay, waan usoo noqon doonaa, bal heesta ayaan markaasi u gudageli doonaa. Haye.
Abkaa yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. Iyadoo furi weydo feejig onlineka miyaan fadhiistay, markay faritaagi weyday fonkeeda miyaan ku waashay. Iyadoo furi weydo feejig onlineka miyaan fadhiistay, markay faritaagi weyday fonkeeda miyaan ku waashay. Anoo faajicii wareersan miyay faaji'ii walaaqday, intay magac faalsa xidhatay kafarkii miyay beddelatay, na bixiyow naga badbaadiye. Anoo faajicii wareersan miyay faaji'ii walaaqday, intay magac faalsa xidhatay kafarkii miyay beddelatay, na bixiyow naga badbaadiye. Hadda Facebook fadhiisto, hadda Viberkaba waraysto, WhatsApp baa dhankiisa fiirsho, haddaan Skype-kaba rumaysto, haddaan online ahaadaba dadkoo dhami haygu fadhiyo. Hadda Facebook fadhiisto, hadda Viberkaba waraysto, WhatsApp baa dhankiisa fiirsho, haddaan Skype-kaba rumaysto, haddaan online ahaadaba dadkoo dhami haygu fadhiyo, dadkoo dhami haygu fadhiyo, dadkoo dhami haygu fadhiyo.
Wah wah, waa ka Cabdiqani yidhi dadkoo dhami haygu fooriyo haddaan dib dambeba dee aan u sameeyo oo aan mar dambeba aan isticmaalo magacyadaas iyo siyaabaha kala duwan. Soo saa maaha, Cabdiqani?
Ayo, dadku badanaa markay ku arkaan imika waxay soo qoraan kelmadaha fi fi fi.
Caadi caadi iska dhiga.
Caadi iska dhiga.
Waa hagaag, waxaynu gebagabadii ayaynu soo gaadhnay barnaamijka Murti iyo Madadaalo. Cabdiqaniyow, inta aanan barnaamijka gebagabayn, dadweynaha kala duwan ee la socda barnaamijka Murtida iyo Madadaalo maxaad ugu baaqasaa?
Runtii maalinba maalmo maalin ka dambeysa, bilba bisha, sanadka sanad ka dambeeya, horta taageerayaasheedu wuu sii bataa. Alxamdulilah, horta aad baan salaamaya taageerayaasheedu meel walba ay joogaan, intay nacab iyo intay jecelba waa salaamaya. Runtii waxaan kaloo salaamayaa nin asxaabtayda ugu qaalisan oo markaasay dee reer Berbera oo la idhaahdo Mubarak Cabdi, aan aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda kale oo aan soo aad soo kobi karin, aad baan u salaamaya. Runtii dee hawlwadannada Area TV na aad baan u salaamaya, waana dee markii koowaad ee aan studiogiina imaado, aad baan ku salaamaya Faatmo. Waxaan kaloo bartaan ka salaamaya halkan iga muuqdaa nin Sakariya la yidhaahdo oo magaratay isaguna Area TV iminka ka howlgala. Waxaan kaloo salaamayaa Caydarus oo isaguna nin engineer isaguna Aad baan inagoo salaamaya.
qaybta farsamada.
Waxaan kaloo aad u salaamaya ayaan salaama.
Way soo dhamaatay baan filayaa. Xagga salaanta haddaad tirahda caawaba cid salaan, waxaan u malaynaya inaanay gayoonayn. Daawadayaashana waxa aad usoo wadaa sidii hore aad iigu sheegtay markaan barnaamijka aynu bilaabaynay inaad soo wado, aad iminkana carabigii qaaday, kuwo kaloo xabashiyaad soo wado, miyaan kusii daraa?
Mayo, dib baan uga dhignaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Murti iyo Madadaalo oo aad goorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, muuqaalada kala duwan ee ishareer socda waxaa islamarkaasna idiin soo gudbiyey oo heegan ugu jiray siduu muuqaal qurux badan markaasi idinla wadaagi lahaa. Dhinaca farsamada waxa weeye Injineer Caydarus Ismaaciil. Dhinaca farsamada waxa aan ka maqnayn Maxamed Suldaan oo dhinaca baahinta iyo markaasi heegan ugu jiray siduu idinkala qayb qaadan lahaa. Sidoo kale waxaan ka maqnayn Ridwaan, waxaana qayb weyn barnaamijka ka geystay oo heegan ugu jiray inuu idiin soo gudbiyo barnaamijka Murti iyo Madadaalo Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi, oo barnaamijku markaas markasta u mahadnaqayo. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa toddobaadkan igu marti ahaa majaajilaystaha adka wadada yar, islamarkaasna dhegaha bulshada kala duwan dhegahooda hantiyey. Waa kuma? Waxa weeye Cabdiqani Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Cabdiqani Isku Filan, oo markaasi isagana barnaamijka aan ugu mahad celinay toddobaadkan. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fadumo Ismaaciil Muse, Fadumo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, dhammaantayo dhammaantiin bahda Ariel TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo habeen xiise leh.
Garab daaqdo horka cunaa hurdaa sidaad.